Saliidda mucjisada.
Maskaxda oo ku guuraysa.
Saliidda mucjisada wey.
Hayo baan horta qabi jiray.
Asalaamu calaykum, waa id salaamay. Maanta waxaa joognaa Garowe. Saa u arkaysaan, tiimaa la joogaa. Marka kheyr badan Allaha siiyo, si fiican noo soo dhaweeyeen. Marka in badan waxay weydiiseen productigan saliidda mucjisada la dhaho, aawo dadkii isticmaalay, aawo wixii ku caafimaaday. Marka maanta reer Garowe waxay nagu sharfeen in ka warbixiyaan saliidan iyo waxtarkeeda iyo waxa ay tarto iyo sida loogu caafimaaday. Marka insha Allah waa uga mahad celinaynaa waqtiga wanaagsan ee maaragtay noo hureen iyo maaragtay kasoo qaybgalka barnaamijka ay kasoo qayb galeen. Insha Allah waxay nooga warbixin doonaan saliidda iyo wixii ay ku arkeen iyo waxtarkeeda. Insha Allah waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Aniga la yidhaaho Daahir Warsame Ismaaciil, waxaa joogaa meesha la yidhaaho Garoowe. Saliiddaas, daawadaas, saliiddaas mucjiso Ilaahay meeshuu noogu keenay, si fiican bayna dadka u gaadhay. Caafimaad iyo khayr badanna Ilaahay wuu ugu soo dhiibay.
Magacayga waxaa la dhahaa Luul Cabdulle Ismaaciil, waxaan deganahay Garoowe. Waxa weeye iyokan saliidan low baa layga qabtay, lugaha ayaa xanuun iga qabtay. Saliidan waa isticmaalay, aad iyo aad baan ugu caafimaaday, aad iyo aad, 100% Ilaahay baa igu caafiyey. Mar walbana waxaan tamaniyaa inaan soo doonto oo gato.
Aad bay ugu fiican tahay wareerka oo kale, maskaxda oo ku guurayso oo kale, oo jihadu kaa lumayso oo kale, ood waxba kala garan waayeyso oo kale, buuqa oo kale, meel lagaaga dhegay oo kale oo marka.
Ama wiil yaroo lugaha yidhaahdo, "Hooyo, tuf baa iga hayso," xataa markii hooyo kaxay, aabba igee lugahay tujiya dhaha dhihi jiray. Waana mariye. Haddaana mariye, dawadu marka hore ur bay leedahay, xoogaa waxbay leedahay sifada, laakiin haddaa marsatid wixii ma sii jirayo, waa kaa baaba'ayaa. Waxaana moodaysaa wax heeriya oo kabisa oo ku saaraa oo kale inay kaa kacayaan. Fudayd iyo firfircooni iyo caafimaad baanad ka helaysaa haddii aad Ilaahay la kaashatid.